Waxaa ku jiro sawiro xeebta Liido oo laga soo qaaday oo dad faraxsan oo xeebta Liido qurux badan oo dad faraxsan oo Soomaaliyeed joogo, sida taalada Cabdicasiis iyo meelo badan oo ka tirsan baarlamaankii hore. Barnaamijkan waxa waaye barnaamij farshaxaneed oo loogu talagalay in lagu soo bandhigo ama la siiyo dhalinyarada Soomaaliyeed bii'ad ay ku soo bandhigaan farshaxankoodii iyo hal abuurkoodii. Waxaa lagu soo bandhigayaa farshaxan ama sawir gacmeed ay soo sawireen ardadii jaamacadda oo dalka ku nool, jaamacadaha kala duwan sida Jaamacadda Ummadda, jaamacado kale, ardo badan oo loo tababaray inay sawir gacmeed ka sameeyaan. Kuwaas ayaa sawiradoodii lagu soo bandhigayaa. Waxay sawiradaas oo kala duwan iyo sawiro kale oo ka tarjumaya dalka hooyo. Marka taasna waxay dhiirigelinaysaa dhalinyaradeenii oo ah hantidii ugu weyneed uu dalkeena Ilaahay ku manaystay. Sidaa og tahay, qof walba oo dhalinyaro ah waxaa ku jiro dareen ah meel ka maqnow ama ka muuqo. Marka dareenkaasna culummada bulshada waxay ku tilmaamaan waa sida shidaalka oo kale. Shidaalka haddaad dab taabsiiso wuu holcayaa, laakiin haddii aa makiinad ama gaari ku shubto wuu ku dhaqaajinayaa. Marka barnaamijkan waxa waaye sidii loogu jihayn lahaa tamarta iyo xamaasadda dhalinyaradeyna horumarka dalka. Marka runtii aad ay ugu farxeen markay ogaadeen in sawiradoodii lagu soo bandhigayo magaalada London, xataana ay suuragal tahay in magaalooyin kale oo dalalka Yurub ah loo sii guuriyo barnaamijkan bandhig carweedka ah. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu dhalinyarada u noqdo dhiirigelin tacaala, kalsooni ku abuurto in hal abuurkoodii meel kasta gaari kara hadduu Eebba idmo.
Bandhig carweedkan sawirada ee iminka lagu soo bandhigayo ma ku jiraan dalkeennu wuxuu leeyahay goobo taariikhi ah, mase jiraa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo UK jooga ama lagu casuumay oo barnaamijka qayb ka noqon doona?
Haa, runtii barnaamijka markaa fiiriso 60% waxaa ka muuqda, mathalan waxaa ku jiro sawiro xeebta Liido oo laga soo qaaday, oo kasoo qaaday sawirqaada Caato, oo dad faraxsan oo xeebta Liido qurux badan oo dad faraxsan oo Soomaaliyeed joogo. Iyo waxaa kaloo jiro Yusuf Shegow oo ah engineer la shaqeeya UNESCO ayaa wuxuu sameeyey 3D oo pictures ah oo meelaha taariikhiga ah, sida taalada Cabdicasiis iyo meelo badan oo ka tirsan baarlamaankii hore, Xamarweyne, masjidka Marwaas, masaajidyadii iyo meelo kale oo sida Taleex iyo Laas Caseer iyo meelo badan, Warshiiq iyo oo meelaha taariikhiga ah oo ay UNESCO u iclaamisay inay taariikh yihiin. Sidoo kale waxaa ka muuqda waxyaabo badan oo caddaynaya Soomaaliya macnaa inay yihiin dad xadaarad leh oo taariikh leh. Marka waa barnaamij runtii aad isugu miisaaman oo hadduu Eebba idmo wax weyn uu kasoo baxaya hadduu Ilaah yiraahdo, lana ballaarin karo hadduu Ilaah. Runtii madaxda waxaa kasoo qayb galaya safiirka Soomaaliya cusub Cabdulqaadir Xaashi oo isaga runtii dadka furaya ka mid ah. Sidoo kale waxaa runtii inkastoo jadwalkoodii aad u mashquulsanaa, macnaa ayagoo jadwalkoodii mashquulsanna naga aqbalay, waa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii ayaa naga aqbalay, Ilaahay khayr ha siiyo. Sidoo kale wasiirka waxbarashada oo inta u jooga conference oo waxbarashada ku saabsan oo asagana jadwalkiisa aad cariir u ahaa, laakiin wuxuu dhahay si kastaba ha ahaatee waan imaanayaa. Marka aaday ugu mahadsan yihiin waqtigooda qaaliga ayna siiyeen. Hadduu Ilaah yiraahdo insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa insha Allah. Waxaa kaloo kasoo qayb galaya dad badan oo ajaanib ah, sida safiirka Turkiga dalka UK iyo dad kaloo badan oo ajaanib ah. Waxaa kaloo kasoo qayb galaya xildhibaanada oo deegaanka degmooyinka ah ee Soomaalida ah dalka UK. Marka runtii iyo dad badan oo ganacsato ah iyo dad kaloo dhalinyarada Soomaalida oo masalan jaamacadaha dhigto. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in aan kasii ballaarino, aan mid kasii weyn sameyno sanadaha soo socdo hadduu Ilaahay yiraahdo, uu noqdo barnaamij joogto ah hadduu Eebba idmo.
Waa gartay. Xogahaye Baazi Xaaji Busuri, bandhig carweedkan ee lagu soo bandhigayo sawir gacmeedyada ay soo sameeyeen ardayda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu soo bandhigayo dalka Ingiriiska, sawirada idin soo gaaray ee lagu soo bandhigayo carwada maxay ka turjumayaan, maxay ka hadlayaan?
Waxay ka tarjumayaan caqabadaha iyo fursadaha dalka ka jiro. Mathalan, macnaa runtii waxaa la yirahdaa laanta ubaxa waxay leedahay qayb qodxo ah iyo qayb ubax ah. Marka dhalinyaradan waxay macnaa sawiradoodii wuxuu ka tarjumayaa ubaxa jira dalka hooye iyo qodxaliya jiro. Marka dhanka shaqa la'aanta qaaraa ka tarjumaya, qaaraa ka tarjumaya horumarka uu dalka sameeyey, qaaraa ka tarjumaya gudniinka fircooniga ah, qaaraa ka tarjumaya horumarinta bii'ada oo yani macnaa environmentiga. Macnaa hadba qof walbo wuxuu sameeyey macnaa wax ka tarjumaya. Marka runtiina sawiro aad u qurux badan ahaayeen. Sidoo kale bandhig carweedka waxaa loogu magac daray My Somalia. Marka runtiina waa qabnay qarannimadaas iyo daljeceelkaas, laakiin dagaaladii sokeeye ayaa dhaawacay qofkii Soomaaliyeed, qoyska Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed. Marka barnaamijyadan wuxuu ka tarjumayaa sidii dib loogu soo nooleyn lahaa ama loo daaweyn lahaa qarannimadii dhaawacantay oo dadkii ay yiraahdaan My Somalia mar dambe. Maxaa yeele markaa xasuusato ururka SYL taas ayay soo nooleeyeen, waxayna ku soo nooleeyeen barnaamijyadan suugaanta, farshaxanka, hal abuurka ayay adeegsadeen marka si ay quluubta dalka oo dadka u qarameeyaan. Marka barnaamijkanna wuxuu ka tarjumayaa tallaabooyinkaas oo kale oo farshaxanka adoo adeegsanayo dhalinyaradii aad ku abuuraysid, dhalinyarada qurbaha iyo dhalinyarada dalka joogayba, yani daljeceelkii iyo in laga dhayo dhaawacii uu geystay dagaalada sokeeye quluubta Soomaaliyeed, sidaana lagu qarameeyo quluubta Soomaaliyeed hadduu Eebbe idmo.
Waa gartay. Dabcan xoghaye Bazi, ujeedka marka bandhigcarweedkan loo soo qabanqaabiyey maxay tahay?
Yani ujeedka ugu weyn waxa waaye in dhalinyarada lagu wacyigeliyo oo dhalinyaradana ma aragtay loo jiheeyo dhanka horumarka dalka. Marka dhalinyarada waxaa dhibaato jiro, waxaa ka maqan ogaansha nafeed, wax la yidhahdo self knowledge. Yani qurbaha mathalan markaad joogtid, Abwaan Xadraabi wuxuu yidhi adoo dhanaa iswaayaya, waa inaad israadisaa. Marka si aad isku soo heshidna waa inaad eegtaa suugaantaadii, sawiradan farshaxanka oo kale, waxyaabaha jiro. Sidoo kalena dalka hooyo dhalinyarada oo joogana ayaga laftirkooda ogaansha nafeed badan ayaa ka maqan, wax badanaa kaga lumay dagaalka sokeeye. Marka barnaamijyadan oo kale waxay horumarinaysaa ogaansha nafeedkii oo dhalinyarada. Markay qofku naftiisa ogaadana, waa sida la yiri man carafa nafsahu carafa Allah. Yani qofka naftiisa markuu ogaadana wuxuu yeelanaa kalsooni iyo hal abuur. Marka waa barnaamij lagu kordhinayo ogaansha nafeedka oo qofka Soomaaliga ah, siduu u ogaado qofka Soomaaliga ah inuu ahaa qof taariikh leh iyo macnaa qof dhaqan fiican leh, dhaqanka Soomaaliga lagu yaqiinay sida martigelinta, karamka iyo waxyaabahaas oo dhan.